Kulan degdeg oo ay qabteen mas-uuliyiinta guddida abaaraha ee degmada Arbogays ee koonfurta gobolka Sanaag ayay ka soo saareen baaq dheer oo ku wajahan dhaliisha hay-adaha samafalka caalamiga ah oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen doorkii kaga aadanaa gurmadka taakulaynta dadka diifaysan ee abaartu ka fara saartay xoolihii ay manafacadsan jireen ee noloshoodu ku tiirsanayd. Waayeelka iyo waxgaradka iyo weliba xubnaha guddida abaaraha ee degmada Arbogays iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu u qabannay saxaafadan, waxaanu wax ka tirsannay hay-adaha deegaankan ka shaqeeya, iyagoo shaqooyin ka qabta in badan oo deegaanada nagu wareegsan ah, hadday tahay mashaariico badan oo ay ka mid yihiin inay maaragtay raashin qaybiyaan, inay biyo qaybiyaan, inay shaqo abuuro keenaan, inay waraqodaan, inay shaqooyin fara badan ay ka qabtaan. Haddana deegaanka intaa la eg dhaafdhaafa. Kolley waxaanu isleenahay madaxda sare ee hay-adaha wax khaldan baa loo ribood gareeyaa deegaankan, dee lama mooga, waana la yaqaanaa, laakiin in nimanka wakiilada ay hay-aduhu soo dirtaan ay ribood khaldan u gudbiyaan. Marka waxaanu leenahay magaalada tan waa la ilaabay, sabab lagu ilaabayna ma garanayno, waxna kagama duwanin dadkaas ay u yimaadaan ee shaqooyinka iyo mashaariicaha fara badan ay u qabtaan. Waxaa ka mid ah hay-adahaas WFP hay-adda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah NRC, waxaa ka mid ah World Council, waxaa ka mid a iyaduna hay-adda CARE, waxaa ka mid a iyaduna FAO baa ka mid a hay-adda la yidhaahdo, waxaa ka mid a iyaduna Candlelight. Hay-adahaasoo dhan waxaan u xusaynaa deegaanka nagu wareegsan, bari iyo galbeed iyo doc walba naga xiga, ayay mashaariic fara badan ka fuliyaan, annagana agtayada ah ayay ka noqdaan. Bal sababkaas waxaanu ka rabnaa jawaab hay-adahaas waxa ay deegaanka intaa la eg ee dadka intaa la eg ku wareegsan yahay ee Awrbogayseed ay uga warwareegayaan.
Abaarta halka ka jirtaa waa mid xoog leh, xoolihii iyo dadkiiba waa fadhiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha islaamka, qurba jooga, waxaanu rabnaa wixii huyuubanka ah oo dhammi inay hoosu eegaan bal deegaanka.
Haddii ay degaankan tahay iyo haddii ay degaamada kale tahayba, waxaa lagu soo xereeyey maatada meeshii lays yiraa biyaal ugu dhow lagu soo ururiyey. Xooluhuna sidaa laydin sheegay wax guuri karana male, jiidanayna kusoo wada noqdeen, wax aroori karana male. Waxay u baahan yihiin iyaga laftigooda ciddii gurmad, Ilaahay baa gurmad leh, laakiin ciddii gurmad uga geysan karta in dadka inta duunyada uu haysto loo gurmado.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii ay abaartu ka bilaabantay deegaanada gobolka Sanaag ayaa bulshadu tabaysaa doorkii hay-adaha samafalka oo meesha ka maqan. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.